2 sano igu dara aan 2 maalin kusoo afjara Hartiyo idile, waa ereyga uu codsigiisa ku gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta qorshihiisa gaarka ah ee ku aadan in 2 maalin oo dagaal toosa uu galo si 2 sano marka loogu helo uu qaado howlgalka ugu culus. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Guutada Duufaanna waxay ku hanjabtay inay gudaha u gelayso madaxtooyada, islamarkaana ay kasoo qabanayso Siciid Deni. Waxaan la wadaagi doonaa hanjabaada ciidankaas iyo halka ay ku sugan yihiin xilligan. Wararkii ugu dambeeyey malaayiinta dollar ee Soomaaliya ay u heshay dhinaca difaaca iyo weliba sidoo kale diyaaradda halista badan ee TB3 oo markaan gudaha u gashay Soomaaliya, islamarkaana howlgallo culus ka bilowday gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale qorshaha degdega ah ee dalka Turkiga uu kaga sameystay saldhigga dhinaca diyaaradaha Soomaaliya. Xaalad culus oo halisana waxay soo wajahday guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland. Kooxda hubeysan ee ka dagaalanta gobolada koonfurta iyo bartamaha ee khawaarijtuna waxay soo saareen amaro dhigaya in dhammaan la qarxiyo dukaamada kaamirooyinka lagu xiray ee Muqdisho. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa miiska saartay dalab cusub oo ku aadan in muddada loo kordhiyey muddo 2 sano ah, si muddo 2 maalin ah uu ugu soo gebangabeeyo howlgalka dagaal ee gobolada kala duwan ee bariga Somaliland, islamarkaana uu u qabsado guud ahaan gobolka Sool, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay dalabkiisa cusub, islamarkaana uu ku doonayo inuu qaado howlgal culus oo cusub oo uu dib ugu celinayo SSC iyo weliba sidoo kale Harti meelihii ay kasoo gurmadeen. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu muujiyey in dagaalka socda uu yahay mid uusan awoodiisa iyo weliba sidoo kale khibradiisa iyo xeeladaha dagaal ee guud ahaan istaraatiijiyadaha xagga ciidanka in uusan marnaba ku dayin iskuguna geyn. Waxauna tilmaamay in ciidanka ay mar ku jabeen in ay talooyinkii iyo weliba sidoo kale habkii loo dejiyey istaraatiijiyadoodu ay ka qaldantay. Waxa uu Muuse miiska saartay in muddo 2 sano ah loogu kordhiyo waqtiga muddo xileedkiisa si uu u qaado howlgal culus, isagoo weliba xaqiijinaya muddo 2 maalin ah qabsashada guud ahaan deegaanada hoos taga magaalooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale Buuhoodle, iyo inuu ku xaqiijiyo muddo 2 bilooda guud ahaan xuduudaha Somaliland ee gobolada Sanaag, Sool iyo sidoo kale Cayn ama Buuhoodle. Muuse ayaa waxa uu dalabkiisan u gudbiyey guddoomiyaha golaha guurtida, waxauna ka doonayaa in uu si degdeg ah ugu biiriyo qorshihiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isagu marti ku ah Somaliland ayaa isna waxaa loo gudbiyey in golaha wakiilada uu ka feermeeyo, islamarkaana uu ka saxiixo in dagaal la geliyo Somaliland, islamarkaana Madaxweyne Muuse wakhtiga loo kordhiyo si uu u helo fursad uu kula dagaalamo deegaanada laga qabsaday iyo weliba sidii uu dib ugu soo celin lahaa gacantiisa guud ahaan deegaanada gacanta Somaliland ka baxay ee gobolada SSC. Waxaana dalabkiisan daahfur in taliyaha guud ee ciidanka militariga uu u xilsaaray inuu si degdeg ah iskugu dubarido ciidamada ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolada dhinaca Sanaag iyo weliba sidoo kale aagga Sool, halkaasoo laga doonayo in ay ciidanku iskugu aruursadaan hab isku xiran, iyagoo weliba ciidanka beelaha iyo weliba sidoo kale ciidanka kala duwan ee militariga iyagana howlgalka ay kusoo biirayaan. Madaxweyne Muuse waxa uu miiska saaray dhammaan qorshayaasha dagaalka oo ay ka mid yihiin taageero caalami ah iyo weliba sidoo kale mid gudaha ah. Waxa uu hoosta ka xariiqay inta maalin ee ay qaadan karto. Waxa uu soo saaray gaadiidka gurmadka dibadda kaga yimid iyo weliba sidoo kale taageerada tooska ah ee ay bixinayaan wadamada qaarkood. Wuxuu miiska saaray qorshaha dhaqaale ee ciidanka, isagoo weliba taageero ka helaya laba dowladood oo hor leh, kuwaasoo bixinaya dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ku baxaysa arrinta ciidamada. Wuxuu Madaxweyne Muuse uu si degdeg ah uu ugu wargeliyey taliyaha militariga in uu ciidanka dadka deegaanka uu mideeyo, sidoo kalena uu diiwaan geliyo iyadoo loo gelinayo dariis gaar ah. Sidoo kalena ciidanka militariga iyo dhammaan ciidamada kale ee ku sugan jiidda dagaalka ayuu ku wargeliyey in ayagana loo diyaar garoobo isku diyaarintooda iyo weliba sidoo kale Dadejintooda, iyadoo weliba ayagana ciidanka militarigana ay qaadanayaan dariis u gaara si loo aqoonsado cududa ciidanka, meelaha ay ku kala wajahan tahay iyo weliba sidoo kale qaabka ay u howlgalayaan, iyo ciidanka militariga iyo kuwa dadka deegaanka, kuwa markaasi ka dhabeeya dagaalada iyo qorshayaasha Somaliland lagu difaacayo intaba. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu xilligan miiska saartay oo kaliya in muddada loo kordhiyo, islamarkaana uu helo muddo 2 sano ah oo uu ku fuliyo howlgalladaasi dagaal, kuwaasoo dhammaantood uu sheegay inay u baahan yihiin waqti iyo qorshe midaysan, iyadoo weliba uu hoosta ka xariiqay in doorashada soo socota uu ku qaban doono dhammaan deegaanada xuduudda ah, ha xigeen dhinaca Itoobiya ama ha xigeen dhinaca Puntland. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in muddo 2 bilood ah kadib aysan jiri doonin deegaano Somaliland gacanteeda ka maqan, iyadoo weliba arrintaasi ay noqon doonto mid uu si degdeg ah u hirgeliyo muddadaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu furi doono dib u heshiisiin, dib u dhis magaalooyinka ku burburay dagaalada iyo kuwa la gubo, iyo weliba sidoo kale dib u mideynta bulshada, hubka dhigista wixii maleeshiyaada oo soo hara, iyo dib u dhiska ciidamada oo muddadaasi 2da sana uu ku diyaarin doono, iyo dhammaan in uu si degdeg ah u soo dhammaystiro wixii xeerara iyo qorshayaal ah oo la xiriira ictiraafka Somaliland oo muddadaasi 2da bilood ama 2da sana uu ku dhammaystirayo. Taas ayaana noqotay arrinta xilligan looga sacabtumayo dhinaca golayaasha. Dhanka kalena aanu eegna ciidanka Duufaan ee ka tirsan xoogaga SSC islamarkaana ku sugan xuduudaha dhinaca SSC ayaa waxa ay ku hanjabeen inay qaadayaan tillaabo degdeg ah, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay qaadi doonaan tillaabo ay ku badbaadiyaan Puntland. Waxay ku hanjabeen ciidankan inay gudaha u geli doonaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay qoorta kasoo qaban doonaan Siciid Deni haddii uusan si degdeg ah u ogolaanin in doorashadu ay noqoto mid la isla ogol yahay, islamarkaana uusan Puntland u horseedin sidii ay kaga badbaadi lahayd rabshado iyo isku dhac iyo gacan ka hadal arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta doorashada ah. Waxaana sidoo kale ciidankan ay sheegeen in ay leeyihiin waajibaad dul saaran oo ku aadan inay bulshada iyo deegaankaba ay u hiliyaan marka ay jiraan xaaladaha noocan oo kale ah oo la isku qabsado masiirka. Ciidankan ayaa la filayaa inay dhowaan ay ka ruqaansadaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyagoo weliba ciidankaasi qeybo badan oo ka mid ah ay hore u galeen magaalada Garowe. Guutada soo hanjabtay ayaa waxay fariisimo ku leedahay aagaga Buqdharkeen iyo weliba sidoo kale dhinaca Gumeys, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin, waxayna ku qasbanaan doonaan inay dib ugu laabtaan magaalada Garowe. Ilaa afar gaari oo ay wataan ciidanka Puntland hore uga soo jeeday ee ka yimid gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku jihaystay gobolka Nugaal, islamarkaana waxa ay ku biireen qorshaha la doonayo in Puntland ay kaga dhacdo doorasho, islamarkaana ay si toosa u hirgasho doorashada in la diyaarinayo ee ay mucaaradku wataan, halka Siciid Denina ay si weyn kaga soo horjeedaan. Jenaraal Jimcaale oo isagoo ah hogaanka guud ee ciidamada militariga ama ciidanka Danab ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay inay difaacaan sharafta iyo karaamada Puntland. Dhinaca kalena aanu eegna diyaaradda dagaalka ee Turkiga ee TB3 ayaa gudaha u gashay Soomaaliya, iyadoo weliba howlgalla xagga cirka ka bilowday gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaraddan oo ah mid ka khatar badan TB2 Bayraktar ayaa waxa ay noqotay mid mar kale gudaha usoo gashay Soomaaliya, iyadoo la casriyeeyey, waxayna ka mid noqonaysaa saanada gaashaandhigga iyo taageerada cusub ee Midowga Yurub uu siinayo Soomaaliya, iyadoo weliba in ka badan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah ay Midowga Yurub ugu deeqeen Soomaaliya, halka sidoo kalena ay ugu yabooheen saanad militari oo deg deg ah oo la gaarsiiyey Soomaaliya. Taageerada militari iyo weliba gargaarkan ayaa si toosa waxa uu kaga qayb qaadanayaa qorshaha xoojinta ciidanka militariga, qalabeyntooda iyo sidoo kale ka hortagidda kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland ayaa wajahaya xaalad halis badan, iyadoo loogu goodiyey in la khaarijin doono islamarkaana la beegsan doono. Ciidan beeleedyada ku sugan magaalada Garowe ayaa ugu hanjabay in magaalada uu marti ku yahay Isla markaana uusan la mid ahayn saraakiisha iyo madaxda deegaanadaasi ee iyagu xilkaas ku haya. Waxay sidoo kale ku wargeliyeen in deegaankiisu uu samaystay maamul gaar ah, islamarkaana aysan aqbalaynin in uu sii joogo magaalada Garowe oo colaad uu ka huriyo. Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa qarka u saaran inuu Garowe iskaga cararo sababo la xiriira hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya beesha degta magaalada Garowe iyo ciidankeeda. Dhan walbaba ha ahaatee, waxaa Cabdirashiid laga soo doortaa gobolka Sanaag qeybo ka mid ah.